Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Gacan Libaax, dowladda Ruushka oo soo riday 20 dronis ah oo ay soo dirtay, sida ay sheegeen, dalka Ukraine, tahriibayaal ku dhintay badda u dhaxaysa Faransiiska iyo Ingiriiska. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorkaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dableyda buurta Gacan Libaax ee diidan doorashada ururada siyaasadda ayaa waxaa ka soo baxaya warar dheeraad ah, kuwaasi oo ku saabsan xubnaha ka midka ah. Wararka warbaahintu ay heshay ayaa sheegayay in dableyda ay si qarsoodiya ugu biireen xubno hore uga mid ahaa ciidamada Liyu Booliiska ee kililka shanaad ee Itoobiya ee dhowaan dowladda federaalka kala dirtay. Xubnahan oo dhalasho ahaan ka soo jeeda degmada Gaashaamo, islamarkaana Somaliland yimid markii la kala diray, ay ku biireen dableyda Gacan Libaax si ay u xoojiyaan. Arrintan waxaa sii xoojinaya sawirro la baahiyey, kuwaasoo muujinaya rag ku labisan darayskii ay caanka ku ahaayeen Liyu Booliisku. Sawirrada la baahiyey ee darayska laga arkay waxaa ka mid ahaa sawir ay dableydu madaxa kaga taagan yihiin meydka askari ka mid ahaa ciidanka booliiska ee ay shalay jidgooyada ku dileen, waxaana sawirkaa ka muuqanaya qof xidhan darayska Liyu Booliiska Itoobiya. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee warqad u dirtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasi oo ku saabsan arrimaha amniga. Warqad uu ku saxiixan yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, islamarkaana loo diray dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa lagu sheegay inuu 14-ka bishan Ogost uu xafiiska wasiirka arrimaha gudaha ka dhici doono shir ku saabsan iskaashiga nabadgelyada ee Somaliland iyo ismaamulka Soomaalida oo horeba arrimaha amniga iskaga kaashan jireen. Waxaanu si xushmad iyo maamuus laydinku marti qaadaynaa inaynu iska aragno howlaha nabadgelyo ee ina wada khuseeya, si aynu u xaqiijinno xasiloonnida xuduudka dheer ee inoo dhexeeya, ayaa lagu yidhi warqadda wasiirka arrimaha gudaha Somaliland uu u diray dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Arabsiyo News ay heshay. Fadhigii maanta ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, ayuu guddoomiye Saleebaan waxa uu guddi u saaray xalinta dableyda buurta Gacan Libaax. Waxaanu ka codsaday in maalinta Salaasada ah warbixin buuxda guddigaasi ay ka keento.
Maanta ajendaynu waa tamarta. Tamarta ayaa ajendaynu ah. Hala isqoro, hala isqoro.
Gobolka Saaxil, buurta Gacan Libaax, samariya imaan saadiqa Allah inaga wada siiyo, iyagana Allah u naxariisto. Intaasaan taa kusoo koobaya. Maanta waxaad doonaysaa, guddoomiye, laga hadlo ajandaha qodobka tamarta. Guddoomiye, maanta sida xildhibaankaa hore uu jeegay baan raacsanahay, ha laga daayo maanta inta ajanda laga hadlo. Maanta waxa weeye waxaynu u baahan nahay dalka haddaynu guurtidii nahay inaynu shaqayno, inaynu fadhiga ka kacno. In maanta maalin tamar laga hadlo maaha, waa maalin dalka in loo gurmado la taagan yahay. Guddoomiye, adigoo na horkacaya, shirguddoonka na horkacaya, xaaladda dalka taagan iyo waxaan ka taagan aynu wax ka qabanno, aynu fadhiga ka kacno, ka guurti ahaan aynu shaqayno, kaalinteena aynu buuxinno, waajibaadka aynu leenahay aynu gudanno.
Waxaan tacsiyeynayaa marka hore ciidamada ku dhintay booliska buurta Gacanlibaax. Waxa leeya qolada kale ee ka soo horjeedana ayaa soo hadeeyey oo ha qaataan nabadda iyo wax loogu baaqayo buuq kale iyo qayan kale. Ajendahana halkiisa haddaynu ka soo wadno xeerkaa tamarta, waa gelaynaa tamarta kudeeda. Markaa waxaan leeyahay haloo duceeynaya labada dhinac leeyahay, qolada buurta kalena allaha soo habeeyey.
Salaan ka bacdi, ugu horrayn guddoomiye, waxaan tacsi u diraynaa ciidankii shaqaaqadii dhacday intii ku dhimatay iyo ciidamadii dhintay. Inaynu tacsi golaha horta ka dirnaa waa waajib. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Dee niman qaranka u shaqaynayey oo amnigiisa maalin buu dhigan lahaa. Taa intaasaan ku dhaafayaa tacsida. Guddoomiye, lama taagna maalin aynu ka doodno macdan. Waxaan soo jeedinayaa Inuu golahu fadhiga ka kaco oo aa hor kacdo oo meel kastoo arrinkaas uu inala gelaya aynu u dhaqaaqno. Maanta halkan inaynu ka hadalno wax macnoy samaynaysaa ma jiro. In badan baa golaha shirguddoon ahaan hor taagnaydeen. Waxaanu leenahay haddaynaan ninkuna raacayno golaha fasaxa, ha hawl galo, ha shaqo tago, ama la hor raaca ama golahu ha hawl galo ee ka hor dhaqaaqa.
Hawshan hadda ay idin tidhaaheen aan shaqada u joojino, culayskeeda iyo dhibaatooyinka xadaafiirta dawladda ku jeedanaysaa waa badan yihiin, way badan yihiin dhibaatooyinka ay wadata. Dowladdii iyo beeshii ay ka yimaadeen nimanka buurta galayna waa ku maqan yihiin. Labadaa qolobo horta waa ku maqan yihiin, waanay wada socdaanoo waa ku maqan yihiin. Waxay la tahay haddii aad dayn weydeen waa beel iyo intii kale, waxa maanta beel ka wax iyo intii kale wey. Haddaad dayn weydeen guddaynuu saaranaa ka soo talisa, guddi ka soo talisa baynu u saarayna. War saxaafadna saari maayee, guddaynu u saarayna. Lixda guddoomiye guddi, soo lix guddi maynu lihin, wixii ay gartaan inay ku darsadaan iyagu golaha, wixii ay iyagu markaa gartaan inay ku darsadaan, intaasaynu ka dhigayna. Laba cashaasiin warkana waxaad soo celinaysaan maanta waa Sabti, Axad iyo Isniin qaata, Salaasada war dhan keena. Wabilaahi towfiiq, shirku waa inoo xidh.
Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay burburiyeen mawjado 20 diyaaradood ah Yukreiniyaan ah oo dul heehaabayay gacanka Krimiya ee Ruushku uu la wareegay. Ma jiraan wax khasaare ah oo ka dhashay weerarka iskudayga ahaa ee subaxnimadii Sabtidii ee maanta, wasaaradda gaashaandhigga ayaa ku sheegtay fariintaasi barta Telegramka. 14 ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa lagu burburiyey nidaamka difaaca hawada, lixna waxaa lagu xakameeyey dagaalka elektroniga ah, ayay wasaaraddu sheegtay. Ilaa hadda si rasmiya looma oga waxa uu ahaa bartilmaameedka weerarada la sheegay in lagu qaaday jasiiraddaasi. Weerarka la sheegay in lagu qaaday Krimiya ayaa ah kii ugu dambeeyey Ukraine ay u adeegsato diyaaradaha hubaysan ee aan duuliyaha lahayn ee lagu bartilmaameedsanayo gudaha Ruushka iyo dhulka uu Ruushku haysto. Lix qof ayaa dhintay kadib markii doon ay la socdeen taariibayaal ku sii jeeday dalka Britain ay ku degtay kanaalka Ingiliishka, sida ay sheegeen saraakiisha badda ee Faransiiska, iyadoo weli ay socoto baadigoobka lagu baadigoobayo dadka weli la laayahay. Afhayeen u hadlay maamulka xeebaha Faransiiska Bremer ayaa Sabtidii maanta ahayd sheegay in inta u dhaxaysay 5 ilaa 10 rakaab ah la laayahay, halka 55na la badbaadiyey. Afar markab oo Faransiis ah iyo helikobter iyo laba markab oo British ah ayaa ka qayb qaatay dadaallo samata bixin ah oo ka socday xeebta magaalada Zangati ee waqooyiga Faransiiska. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in qaar ka mida dadka badbaaday ay badbaadiyeen maraakiibta Britishku. Duqa deegaanka Frank Derson ayaa sheegay in howlgalka samata bixinta ah oo aada u ballaadhnaa la bilaabay 6dii subaxnimo, iyadoo daraasiin doonyo taariibayaal ah ay isku mar isku dayeen in ay gaadhaan xeebta UK. Ciidamada badda ayaa xaqiijiyay in ugu yaraan lix qof ay dhinteen, waxaana ay sheegeen howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta ay socdaan. Ilaalada xeebaha Britain ayaa sheegay in ay doomo badbaado ka soo direen Dover si ay gacan uga geystaan samata bixinta, iyadoo ay la socdaan kooxda badbaadinta xeebaha Iyo shaqaalaha ee ambalaaska. In ka badan 100,000 oo muhaajiriin ah ayaa doonyo yaryar ugu soo tallaaba kanaalka Ingiriiska, iyagoo ka soo raacaya Faransiiska kuna sii jeeda Koonfur bari ee England bilihii lasoo dhaafay. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareenteenna warkan warkayga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.